Su-aashii igu horeysay oo yaab ah iyo Xamar, haddaad doonto dhaliil ku tilmaan, waxay ku socotaan ganacsatada. Waxay tahay, rasiid ayaan hayaa, saad arkaysaan, waxaa ku qoran af Ingiriis, qaybta kore o dhan af Ingiriisa ku qoran. Kadib dhinacan hoose markaad imaato, waxaa ku qoran taxkii, VAT, sidaas af Ingiriis ahaan, total change, kadibna merchant away ikaadi ha details, sidaas oo kale af Ingiriis. Halkan "dear valued customer" ama saas oo kale, yani "thank you for", yani dhammaan waa af Ingiriis. Waxaan isweydiiyey, yani Ingiriis haddaa ka timidaysa wax u jiraan, macnaha waa maxay rasiidkan wada Ingiriiska ah, rasiidkaas kale waa Ingiriiska ah, rasiidkaas kale waa wada Ingiriiska ah? Ganacsatoy, su-aasheeda marka waxay tahay, ma mashiinka ayaanan qori karinba af Soomaaliga? A B C ama ba ta ja ma qori kara miya? Mise adinkaa dooranaya? Mise erey ayaad u weyseen waxyaalahan halkan ku qoran hadda? Change soo sarif ma ahayn? Total soo qiimaho kaamil ah soo ma ahayn? Kolley waa waxyaalaha igu ah la yaabka, rasiid qof Soomaali la siinaayo, menu ama yani buugga laga fiirsado cuntada iyo dalabka iyo kada, inay af Ingiriis ku wada qoran yihiin. In maxaan ku dhahaye, dabcan mukhaayadaha dhan ma wada ahan, raali noqda, mukhaayadaha qaarkiisa weeyaan intaan arkaan ka hadlayaana. Marka bal iga jawaaba, say idinla tahay? Ma makiinadda ayna macnaha lagu qori karin oo ku qormayn? Ma ayagaa doortay? Ma arrin kalaa jirta? Jaahilaan ka ahay, in la iga jaahil bixiyaan rabaa. Marka arrintaasi wallaahi waxay igu tahay shock marka la fiiriyo, macnaha wax la yaab leh. Waxaan idinka sugayaa faahfaahinteeda iyo jawaabteeda. Bal maxaad igu qancinaysaan ama maxaad ku qancinaysaan Soomaalida kale? Haddee hamuun iyo xiisaan dalkii u qabnaa, Soomaaliyaan rabnaa, mise se idinla tahay? Almuhim, arrintan xoogaa bal fadlan naga jaahil bixiya. Intaasaan kusoo koobaya.